Qaar ka mida beelaha Madhibaan oo isugu jira sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiinta ku metela xisbiga mucaaradka ee Waddani uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xaafadda Daame ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo sheegay inay dhisayaan islamarkaana labada cod siinayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharax madaxweyne ee xisbigaasi. Waxaanay fariin u direen dadka ay matelaan ee ku dhaqan deegaamada Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Nadiif Seer Jibriil, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Beesha Madhibaan baa qabatay. Beesha Madhibaan waxay u qabatay sababaha soo socda daraaddood ayay u qabatay. Waxa weeyaan sababtay u qabatay muddo 7 sannadooda waxaanu aan malaya inay ta dhimantay dhowr iyo 20 habeen waxaanu ahayn xusbida Waddani. Haddaanu beesha Madhibaan nahay umaana kala hadhin cid kalena wax coda oo la siiyey ma jiraan xusbiyada kale ama madaxweynaha, ururka madaxweynaha. Waxa weeyaan haddaanu beeshaa Madhibaan nahay xusbidaa Waddani ayaanu toddobadaa sannadoodba ayaanu taageersanay. Horeyna codtayada isadaanu siinay beridii nalata helay, maantana isadaanu u diyaarnahay inaanu siino. Toddobadaas sannadoodna isadaanu la soconnay. Toddobadaas sannadoodba mucaarad baanu ahayn, tu ahayn dowladda, wax xaquuqoo nala siiyana ma jiro. Toddobadaas sannadoodba waxaanu tu weynay xaquuqdayadii xusbidaa Waddani oo aanu raacnay. Haddaanu Madhibaan nahay waanu tu talsoonnahay in aanu yacni aanu heli doonno hadduu soo baxo, Ilaahay nala soo saaro, inaanu xaquuqdayada heli doonno ayaan tu talsoonahay. Beelaha kale waxay helaan inaanu heli doonno. Waxa weeyaan waxaan halkan isku soo taagnay intaasoo nin ee haltaa tuban waa Madhibaan, cid kale tuma jirto. Annatu cid kale oo aan ka hadlayaa ma jiro, Madhibaan baan ka hadlayaa. Dowladda hambalye maayo oo hambalya nadama dhexayso, wax hambalyo oo nada dhexeeya dowladda ma jirto. Mucaarad baan ku nahay, xuquuqdayadii bay duudsiyeen. Wax hambalyo oo aan u dirayaa dowladda ma jiro. Salaanta islaamtuna nadama dhaxaysaba dibadeeda horeba dowladdaba. Waxa weeyaan soo daa qof. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegaya salaanta islaamkuba nadama dhexayso horta dowladda. Waxa weeyaan hawshaasu waxaanu taageeran mud iyo miisaan le u muujinaynaa xusbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka soo baxaya Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali ayaanu codka Madhibaan ayaanu ku taageerinaa oo siinaa ilmaa lixda dobolba. Lixda dobolba waanu dednaa, lixda shanta dobol mid wuu imika laga coday maaya, shanta dobole talaba shantaba annaga salaadiin bartanay haddaanu Madhibaan. Shantaba salaadiin baan tarnay: Boorame, Hargeysa, Burco, meesha la yidhaaho maxay ahayd, meel kasta oo salaadiin baanu tannahay haddaanu Madhibaan nahay. Waxaan weeyaan intaasoo dhan codtayadu wuu yaallaa, ilamaa Berbera wuu yaallaa. Intaa codtayadu taallaba Waddani baa leh oo aanu siinaa codtayada iyo fartayda haddaanu beesha Madhibaan nahay. Waxaanu idiin sheegaynaa nin talow beesha Madhibaan aw hurguritaadin codna aad ka sugin. Go'aan baanu qaadanay anigoo suldaantii Sool iyo Sanaad iyo Togdheer iyo Soomaaliya oo dhan, suldaantii duuda ee gobollada bari iyo tuwa galbeedba. Waxaan leeyahay nin walowba, nin kastoo Madhibaana oo imaqliyow, waxa weeyaan codtaada Waddani baynu isku odnahay. Waddani, Waddani iyo Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali ayaanu isku odnahay. Taasaynu siinaa codkeenna, taasaynu ku soo saaraynaa. Waxa beelaha tale martuu duulaysta beelaha tale waxa siiyuu ina siiyaa, wasiiradiibu ina siiyaa, agaasimayaashiibu ina siiyaa, nooc walba ina siiyaa. Ma aha datan cusuraddu tu dheeraatay ee ah maxay dowladdan cusureedda meedhana ma aha. Xusbidaas waa xusbi muwaadina oo yacnii wanaagsan oo hogaamintiisu wanaagsan tahay oo madaxweynihiisu wanaagsan tahay, qaranka markuu soo baxo oo xusbigiisu wanaagsan yahay oo Xirsi Xaaji Cali hodaanta yahay, yacnii ta yahay guddoomiye. Yacnii waxa weeyaan taasaynu inatu codkeenna siina. Waxa weeye meel kale fartiina ilaaliya, taarartiina ilaashada. Maalindhood waxaan artiyey oo aan Burco jooday ayaan moobiltayda saa furay, waxaan taa artiyey Malyan lacada oo laleeyahay taarta la sisaya. Qaar baan artiyey Burcad intay yimaadeen dadka dhex dilayo le taarta nida iibiya. Ee Tulmiya hadduu wax isla hayo, muxuu taarta u iibsanaya? Hadduu wax isla hayo aanu iibsamayne, Waddani iibsan mayse, muxuuna iibsanaya taarta? So dadki ma nacin oo tama dareerin. Marka dadku naco, dee taartaad iibsanaysaa oo lacag baad ku baayacaysaa. Hadduu dadku jecel yahay Tulmiyow, dee jooji taartanaad iibsanaysa haddaad ida iibiya taarta. Waxa weeyaan wallaahi moobiltayda taartay malyantii oo jira iyo taartii qaar dabooye ah oo xaafadayda tu dhex wareedayaan, wallahi tu artay Burco oo taartanada iibiya. Waxa weeyaan hawshaasu waxa weeyaan in yar baa inata hadhay, in yar yar baa inota hadhay. Intaa yar nin walowba xejiso, taartaada ilaasho, fartaada ilaasho, hadhowna fartaada ilaasho, imatana taartaada ilaasho. Intaasan Madhibaan leeyahay, intaasan Madhibaan leeyahay. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin beesha Madhibaan ee maanta halkan isugu timid ee sharafta iyo quruxda iyo qaayaha badan aad iyo aad iyo xusbidaa taageeradiisa u diyaartay daacadda ah. Aad iyo aad baan u hambalyeeya, hambalya, hambalya baan leeyahay. Halkan suldaantiisu xadiid baa taagan, jiif caaqiladii baa taagan, laba caaqil baa taagan oo yacni waxa weeyaan halkan aqoonyahanadii baa taagan dhinaca nidaxida. Maanta dhinacaa way ta soo jeedaan, haddana tale way ta soo jeedaan wadaadadii. Yacni waxa weeye maanta Madhibaan wuu ismuujiyey, horeyna wuu ismuujiyey, imintana wuu ismuujiyey.
Waddani oo aad ogtihiin inuu yahay urur mucaarid ah, aanu 7 sano aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu ahayn, maxaan ku dhahdaa, taageerayaal ahayn. Maantana waxaanu caddaynaynaa oo aanu doonaynaa codkayga inaannu idinku sheegno oo aad ku ogaataan, aad ula socotaan. Codkayaga waxaanu siinaynaa oo aanu ku caawinaynaa oo aanu ku taageeraynaa xusbiga Waddani, khaasatan Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan baanu doonaynaa codkayga meel kastaanu joogna inaanu siino. Sidaasaad ugu ogaanaysaan, saasaad kula soconaysaan.
Maanta shirkayga jar wuxuu daaran yahay waa taageero la taageerayo xisbiga Waddani. Ugu horreyn, shalayna waan sheego, waa ku celinaya, waa ka hadlay beesha Madhibaan iyo dhammaan beelaha Gabooyeba maanta waxay ku midaysan yihiin, ama dhammaan beelaha reer Somalilandba, isbeddel. Intii hore khilaafaad baa dalka taagnaa, hadday dagaala tahay, hadday dhaqaale xumo tahay, haddii isjiirjir badan siyaasadeed ay jirtay. Hal qodob bay maanta reer Somaliland ay ka midaysan yihiin. Halkaa midna waa isbeddel weeye ay doonayaan inay ku beddelaan madaxtinimada dalka, loona cimaamado mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Xasan. Annaga maanta markaa shirkay jiraad muhiimadda koobaad waxaan siinaynaa waxa weeye inaan muujinno haddii aan beesha Madhibaan nahay, annagoo cuqaasheedii iyo dhallinyaradeedii iyo siyaasiyiinta dhammaan isku duuban. Markii aanu shirnay, shirkayga waxaa ka soo baxay inaan xisbiga Waddani si buuxda aan codkaygu taageerayno, annaga iyo wixii nala mowqifay ee reer Somaliland ah. Maalmaha dhow dhowr iyo 20 cisho ka harsan yihiin, insha Allah biidnillahi kariim, waxaa dalka la wareegi doonaa mudane Cabdiraxmaan Ciro. Annaguna codkaygaan ugu heli doonaa. Waxaan ku ballansannahay inteeda halkaa taagan iyo wixii naga amar qaataba inaan codkayga siino xisbiga Waddani. Baaqa aan doonaya inaan ka hadla maanta waxa weeye aan reer Somaliland guud ahaan inaan ugu baaqo inay nala taageeraan xisbiga Waddani si uu xisbi ugu guulaysto. Maanta ururo badan iyo xisbiyo badan iyo intaa waa la iswada eryanaya. Annagu waxaan doonaa tacabka beesheeda Madhibaan iyo beelaha Gabooyeba waxay ka midaysan yihiin xisbiga keliya ay ku midaysan yihiin toddobada haamood ee beesha Gabooye waa xisbiga Waddani.
Cuqaasha reer Somaliland oo dhan, anigoo ku hadlaya magacayga Suldaan Saxardiid Faarax Xudeeye, waxaanu halkan isugu nimi aanu qaalaadhigaynay. Awel baa anagu dee Waddani waanu ka tirsanay, 7daas sannadoodba waanu ku jirnay. Iminkana waxaan u shaacinaynaa inaanu codka siino oo aanu Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aanu soo saarro. Wasalaamu calaykum.
Caaqilkii guud ee beesha Madhibaan, bartan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ahayn xisbiga Waddani. Maadaama aanu xisbiga Waddani hore ugu jirnay, maanta waxaanu sii caddaynaynaa oo bulshadayda iyo dadkaygaba u caddaynaynaa Inaanu nahay xisbiga Waddani, si xisbiga Waddani aan u soo saari lahayn musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cire iyo guddoomiyaha xisbigaba. Markaa bulshadeeda waxaan u sheegayaa annagu warkayga inaanu caddayno sidii aanu u soo saari lahayn xisbigii iyo musharaxii labadaba. Taasaanu ku midaysannahay oo aanu maanta u taagannahay meeshan.
Anigoo ah Caaqil Muxiidiin Maxamed Cali, aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa kuna taaniidaynaya inuu soo baxo madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweynaha codka ina siiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga oo ah Xirsi. Aad iyo aad baanan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay soo saaro. Kollay uu Ilaahay u qorun baa soo baxaya, laakiin isagana anagu taageersannahay haddaan nahay beelweynta Madhibaan. Aad iyo aad baanu mahadbaliyaynaynaa.